Marka cutubkan wuxuu ka hadlayaa beer, in beer la tacbado. Marka in beerahan tacbano oon beerahan ka shaqaysano. Marka sheekada saasay kusaabsan, intaasay ku saabsan tahay. Marka haddaan isula nimaano, marka cutubkan wuxuu wataa sheekada su-aalo ayay wadataa. Marka oo su-aalihii iyo jawaabahoodii waa kuwanaa, fiiri. Marka su-aasha koowaad waxay ku leedahay: keebaa gardaran, nin beeraley ah iyo nin xoololey ah? Marka iyaga oo isku haysta beerteeda ayaa xoolihiisu ay iga daaqeen iyo ma anigaa idhi marka beerta soo daaqa? Marka hadday ku imaadaan laba nin oo is haysato oo midna uu beeraleeyahay, midna xoolo leeyahay, oo kii beeraleyda uu ku leeyahay ninkan xoolihiisa ayaa beerta iga daaqay, kanna uu leeyahay maanaa daaqay, keebaa gardaran? Marka jawaabtu waxay noqonaysaa marka waxaa gardaran ninka xoolaha iska leh, waayo waxa ay kala yihiin marka socoto iyo ma socoto. Marka ilan beertu waa xooluhu waa socoto, beertuna waa ma socoto waay. Marka xooluhu waa socotaa marka, laakiin beerta waa loo yimidoo sidaa beerta waa loo yimid. Marka sidaa darteed waxaa gardaran ninka xoolaha iska leh, ilan ninkan xoolihiisa way socdaan, laakiin beertan ma socoto. Marka xoolahan ayagaa yimaadeen, isagaa gardada la saaray. Marka su-aasha labaad waxay ku leedahay marka: sidee dhaqanka Soomaalida ugu turjumaysaa marka waxa dhex maray Xirsi iyo Odaygeedow? Marka jawaabtu waxaa marka waxay ka turjumaysaa in Soomaalidu ay u qaybsamaan marka kuwa xoololey ah iyo kuwa beeraley ah. Marka sidaa darteed beeraleydu waxa ay leeyihiin dhaqamo ka duwan marka, waayo beeraha qaar marka waxaa lagu falaa dibiyo, marka kuwa kalena waxaa lagu falaa yaambo. Marka sidoo kale marka dhaqamada sidoo kale marka dhaqamada beeraha marka waxaa ka mid ah in beeraha qaar marka ay waraab ka helaan webiyada, kuwa kalena ay sugaan xilliyada roobka marka iyo kuwa lagu waraabiyo ceelbiyoodka. Marka su-aasha saddexaad: sideeba uga faa'iiday Xirsi safarkii uu ku tegay tuuladii Odaygeedow? Sharax ka bixi. Xirsi safarkii uu ku tegay marka tuulada Odaygeedow waxa uu ka soo faa'iiday inuu soo qaatay marka cashiro ku saabsan sida loo tacbado beeraha. Sidoo kalena waxaa la soo siiyey agabka beeraha lagu fasho. Marka su-aasha afraad: sharax ka bixi sidee deegaanka looga tacban karaa beeraha, adiga oo isbarbardhigaya habkii loogu sharxay Xirsi. Marka jawaabteeda waa kana: deegaankeena beeraha marka waxaa loo tacban karaa sida tan. Marka hore waxaa loo tacban karaa sida tan. Marka hore waxaa la cabiraa dhulka, waxaana la qaadaa dhe marka waxaana la qaadaa geedaha. Sidoo kalena waa la caragadinaa, kadibna jibaal jibaal ayaa loo sameynayaa. Marka waa in beer jibaal jibaal waa in la cabiraa. Marka kadibna waxaa dhulka beeraha lagu duugayaa abuurkii. Su-aasha shanaad: dhaqaalaha Soomaaliya keebaa ku wanaagsan, beerashada iyo xoolo dhaqashada? Sharax ka bixi adiga oo isbarbardhigaya labadooda. Marka dhaqaalaha Soomaaliya waxaa u wanaagsan xoolo dhaqashada, waayo xoolaha Soomaaliya badanaa waa la dhoofiyaa dibadda, marka dhaqaalo badanna waa laga helaa. Laakiin haddii aan isbarbardhigno beerashada iyo xoolo dhaqashada, qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa u dhaqaalo badan, qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa u dhaqaalo ah xoolo xitaa.